Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar hoobiyaal ah oo xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbaco oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay inoo sheegeen in hoobiyaasha kadib uu jiray dagaal toos ah oo socday ku dhawaad saacad, kaas oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab. Sidoo kale hoobiyaal ay ku dhaceen meelaha qaar, balse aysan geysan wax khasaare ah. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmad ah iyo ciidamada AMISOM ayaa tegay xaafadda Arbaco, iyaga oo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarkii hoobiyaasha iyo dagaalka tooska ahaa ee lagu qaaday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab.